Mukhtaar Maxamed Axmed oo lagu garan og yahay Mukhtaar Cuti, oo ahaa ciyaaryahan qaran oo hore, haddana ah musharax u loolamaya kursiga sumadiisu tahay 98, ayaa halkan lagu marxabaynayaa. Maki Xaaji Banaadir oo ah murtiyahan Soomaali ah ayaa musharax Mukhtaar Maxamed Cuti ugu duceeyey maanse ma'ley ah oo mu'alifka uu madasha uga maansooday.
Mudane musharax Mukhtaar Cuti, muraadkaaga maqbuul, mukamal iyo mustajaaba inaas mawla ka yeelan macbuudka kaaga baryaa. Musharax gaaray hankiisa, mowqifkiis kalib keenay inaas kaa dhiga mowlaan macbuudka kaaga baryaa. Xildhibaan magac dheer, mudnaan dhammaad aan lahayn iyo muxibo xuduud aan lahayn, ka musteestay dadkiisa meel kastooy bulsha joogto, ibni aadmi ka muuqdo, macriifadiisa ku baahday inaas kaa dhiga mowlaan macbuudka kaaga baryaa. Xildhibaan musuq maasuq iyo madmadoow ka nadiif ah, maaldadoow aan hadeynin, masaakiinta dhacaynin, maatida reer tabareedka mar walba hiil iyo hoo midigtooda la taagan inaas kaa dhiga mowlaan macbuudka kaaga baryaa.
Mudanayaal iyo marwooyin soo martiyey munaasabaddan ayaa sheegay in musharax Mukhtaar Cuti uu mudan yahay ku maamuusidda kursiga uu u tartamayo, waxaana ay ku dheeraadeen taariikhda musharaxa.
Runtii nin beeleed ma aha ninkaasi, sida loo ogyahay waa nin qaran ah oo dibadda iyo gudaha, waa nin qaran ah calan Soomaaliyeed inta meesha joogta ka hor hugtay. Musharaxa Mukhtaar Maxamed Axmed Mukhtaar Cuti, haddii Alla kuweyd mahayo, wuxuu u sharaxan yahay golaha shacabka haddii Alla kuweyd mahayo sanadka kan 2021-da insha Allahu. Waxaan rajaynayaa dhowr sano ka bacdi in aad ka bixi doontaan dhibaatada aad ku soo jirteen oo aqoontiina halkaa la fadhidiin oo waxawaaye derbiyada la fadhidaan inaad ka bixi doonteen aan rajaynayaa.
Maasha Allah, tabaarakallah. Xildhibaanka marka hore soo dhawaado, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay maanta beeshaa diyaar u ah, xildhibaankana hala soo dhaweeyo.
Nin ka mudan male Mukhtaar. Mukhtaar waa shaksi daacad ah. Weligay meel xildhibaan xaflad loogu samaynayo weligay ma tegin, laakiin Mukhtaar anay sharaf ii tahay Mukhtaar Cuti meeluu joogin aan tago. Walaalkay Mukhtaar shaksi ka mudan oo Soomaaliya ka noqon lahaa xildhibaan iska dhaafay, xataa madaxweyne ma jiro inta waddanka la soo qabto.
Mukhtaar Cuti waa legend. Mukhtaar Cuti waa legend Hollywood. Mukhtaar Cuti mar walba soo daahay mooye, xildhibaan iska dhaafe, wasiir iska dhaafe, wax walbaan siin lahayn, laakiin kaligoo naga gale.
Mukhtaar waa nin mas-uul ah, waa nin aabbaa, waa nin caruur leh. Wuxuu u soo dhabar adeegay oo halkaa u soo istaagay inuu maanta beesha uu ka dhashay oo carqalada ku jirto inuu ka saaro. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa dhallinyaradan oo shabaabka ah oo maanta camal la-aanta hayso, oo iskuul sare ka soo baxay, oo jaamacado ka soo baxay, oo halkaa iska taagan inuu maanta saacido.
Mukhtaar Maxamed Axmed Cuti oo ah musharaxa munaasabadiisa shaacin ay maanta tahay.
Ayaa iska warramay kana sheekeeyey ujeeddada uu isu soo sharaxay.
Runtii waxaa la dhahaa magacayga Mukhtaar Maxamed Axmed, ku magacdeer Mukhtaar Cuti. Kuna dhashay magaalada Muqdisho, kuna soo barbaaray, dugsigiisa qur-aanka kusoo qaatay Muqdisho, magaalada Xamar, iyo dugsigiisii hoose, dhexe iyo sareba inta uu kusoo qaatay magaalada Muqdisho. Waxaan ka mid ahay ciyaartoydii barisamaadkii u ciyaar jirtay dalka ka dheeri jiray kooxdii Bataroolka iyo xulkii qaranka Soomaaliya. Waxaan hadda ku noolahay magaalada Canada, aan idinkaaga imid, idin soo booqday, hadda aan idila joogo. Waxaan leeyahay xaas iyo caruur. Runtii waxaan ahay musharax xildhibaan oo u ah beeshayda dhib weyn, dhibaato badanna kala kulantay raggii markii hore u ahaay xildhibaanada oo wax u qaban waayay dhalinyarada Soomaaliyeed, beeshayda iyo odayaasha iyo dhammaanba dumarkii inaysan waxba u qabanin. Sidoo kale aniga beeshayda kale kuma, waxaan ahay nin qarana oo Soomaaliya. Runtii waxaan jeclahay in aan ummadda Soomaaliyeed sidoo kale dhalinyarooda iyo wixii wax loo qabanaya aan qabto intii aan qaban karo haddii loo doorto, haddii aan helo booska xildhibaanimada. Waxaan u tartamayaa xildhibaanka nambarkiisa oo yahay Hob 098. Booskaas ayaan u tartamaya insha Allah. Waxaan jeclahaa markaan kursigaas ku guulaysana in aad dareemtiin oo aad isbeddel ka aragtiin wixii noo qaban jiray waxaan qaban doono insha Allah hadduu noqdo.
Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.